Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa cafis ka dalbaday shacabka dalkaasi kadib markii saameyn ay ku yeelatay xayiraad lagu soo rogay dalkaasi malaayiin shacabka Hindiya ah ay ku nool yihiin. Dowladda Hindiya ayaa waxaa dhinacyo badan uga imanaya dhaleecayn ku aadan inay xukuumadda Delhi iyadoo aan qorshe dejisan ay xayiraad dalka kusoo rogtay. Master Modi oo fariintiisii toddobaadlaha ahayd shacabka dalkaasi u jeediyey ayaa raaligelin ka bixiyey saameynta xayiraadu ay shacabka dalkaasi u geysatay, isagoo sheegay inuu dalka Hindiya ku jiro xaalad geeri iyo nolol u dhexaysa, lana joogo xilligii dalkaasi la samato bixin lahaa. Ku dhowaad 1.5 bilyan oo qof oo ku nool dalkaasi Hindiya ayay shaqo la'aan iyo gaajo soo food saartay xayiraadaasi awgeed, halka tobanaan kun oo qaxoonti ah oo dalkaasi ku noolaa ay ku qasbanaadeen inay magaalooyinka lug kaga baxaan oo ay dib ugu laabtaan tuulooyinkii. Wuxuu intaasi ku daray inuu og yahay in dad badan oo guryahooda ku sugan ay u cadhaysan yihiin maadaama uu wax badan ka xayiray, sidoo kalena uu dareemayo waxa ay dareemayaan, balse aanay jirin waddo kale oo lagula dagaalami karo coronavirus. Ugu dambeyn, dalka Hindiya waxaa cudurka laga helay ku dhowaad 1000 qof, iyadoo 25 qofna ay cudurkaasi ugu geeriyoodeen dalka Hindiya. Xamse Xasan Cabdilaahi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.